Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
لله القديم الأول الأزل الذي لا يتحول ولا تغيره الدهور والأعصار ولا يفنيه حدثان الليل والنهار، وهو الذي أنشأ الوجود من العدم وقدر ما كان قبل أن يكون في اللوح والقلم، وخلق آدم وجعله من نسله العرب والعجم، واصطفى منهم نبينا محمدا أكمل به ديوان الأنبياء وختم، ونسخ شريعته جميع الشرائع، وأوجب طاعته على الخلائق من كل عاص وضائع، وجعل دول الإسلام مؤيدة بالخلفاء الراشدين، وهم ظل الله تعالى في أرضه. الحمد لله الذي حمدا يقتضي المزيد من النعم، وأشهد أن لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه ذو الفضل والكرم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما إلى يوم الدين. أما بعد، وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العليم. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala, waxaan doonaynaa inaan halkan ka tilmaano muxaadaro. Muxaadaradaasi tacalluqeeda wuxuu yahay cilmiga ayaa tacalluqeeda uu yahay. Cilmiga ayaan wax ka tilmaami doonaa fadaaishiisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigu waxa weeyaan mudnaan gaar ah ayuu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam wuxuu baray magacyada oo dhammaan ayuu baray. Magacyadaasi marka wuxuu u bandhigay malaa'igta dushooda. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi, ii tilmaama buu yidhi, kuwan magacyadooda ii tilmaama buu yidhi. Oo wax walba oo bini aadamka uu isticmaali lahaa adduunya dhexdeeda uu ku isticmaali lahaa ayaa Ilaahay Nebi Aadam uu baray, malaa'igtana tama aynan aqoonin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, ambi'uunii biasmaa'i haulaa, war kuwan oo magacyada ah magacayaashooda iyo qabran buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Macnaha Nabi Aadam Ilaahay wuxuu baray Magacayaasha oo dhan buu baray, maa kaana wamaa yakuun, oo wax walba bini aadamka uu dhibaatoonayo, digsigii iyo baaquligii iyo baafkii iyo digsigii, jelmadkii, kabaabihii, badiilihii, yaambadii, qandadii, taramuushkii, baafkii, sakeerkii, digsigii, waxyaalaha bini aadamka uu isticmaalo oo dhan buu Ilaahay Nebi Aadam uu baray. Markaasaa malaa'igta wuxuu u yidhi: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Ii qabra buu yidhi kuwaan magacyadooda ii qabra haddaad tihiin kuwa run sheegaya haddaad tihiin buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtana markaa ayaga ma yaqaaniin ya waxyaalahaas, ayaga ma yaqaaniin malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ileen malaa'igta hooshooda waxay tahay Ilaahay inay u tasbiixsadaan, Ilaahay ay ammaanaan, ya mar walbo awaamiirta Ilaahay ay meelmariyaan. Taasaa marka ay hooshooda tasbiix iyo taxmiid iyo tamjiid weeye hooshooda. Ee kuwan magacyadooda ayaga ma yaqaanin. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, nasihidaadaan ku nasahaynaa, annagu ma naqaano waxaad adiga na bartay leen naqaana. Ilaahayow, adiga waxaad tahay Alla cilmi badano, xakiim ahoo fal suuban ayaa tahay bay ku yidhaahdeen. Marka mar walba meesha waxaa laga qaadanaya qofka wuxuunan aqoonin inuu yidhaahdo aniga ma garanayo inuu yidhaahdo, oo wendarshi uusan noqonin oo waxuunana qarabo. Had malaa'igta markii lagu yidhi ambi'uuni biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin, markii lagu yidhi, qaaluu subxaanaka laa cilma lana bay yidhaahdeen. Ilaahayo, waxaan anaga ma naqaano, wixidna barti la naqaana oo tasbiixa oon adiga kuwa tasbiixsana daa'iman wa abadan. Marka qofka waxaa ayaandara wuxuu asaga aqoon uunan u lahayn inuu yidhaahdo waan garanaya ama waan daadsiiyo, wax walba markaas uu iska qarbudo, taasaa la diidaya. Waxaadna garanaysa waad garanaysaa, waxaadnan garanaynin inaad tiraahdo aniga waxaani ma garanaya, ma fahmayo. Marka Ilaahayo, anaga ma naqaano, waxaad adigana bartay leen naqaana. Marka cilmiga fiiri, waa cajiib. Cilmiga sidiisa marka waa cajiib. Qofka haddii shayga uu barto aqoon bu uu leeyahay, wuu garanaya. Haddii shayga qofka uunan baraninna maba garanayaba ya. Marka cilmiga raadintiisa aad iyo aad bay markaasina muhiimad weyn ay u leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Abi Hurayra uu warinay: man salaka dariiqan ila alcilm salaka allaahu bihi dariiqan ila aljanna buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ninkii waddo maro oo cilmi wadda u maro, Ilaahay ninkaasi wuxuu marinayaa waddo oo jannada waddo uu u marinayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga aad tiraahda cilmiyaan raadinaya ood adiga cilmi aad u fiiraysato, daalibul cilmi aada noqoto, waddadaasi waxaad ku gaaraysaa jannadii Ilaahay baad ku gaaray subxaanahu wa tacaala. Wa ina alcaalima yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, ninka caalimka ah waxaa dhaafid weydiinayo cid walba oo samaawaadka ku sugan oo makhluuqa iyo cid walba oo dhulka ku sugan oo makhluuqa ayaa dhaafid weydiinayaan buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xata alxiitaanu fi lbaxri, xitaa halkan xataa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, macnaha malaayga badda dhexda ku jira xitaa dhaafid buu u weydiinayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina alculamaaa warasatu alambiyaa, culimmada waxa weeyaan waa ambiyadii Ilaahay kuwa dhaxlay oo cilmi ka dhaxlay weeye buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka caalamka ah waa Ilaahay agtiisa nin aad iyo aada ugu weyn waa.
Waxaa dembi dhaaf weydiinayo wax walba oo makhluuq ahoo samada ku sugan iyo wax walba oo makhluuq ahoo dhulka ku sugan, xitaa malaayiga badda ku jiro, ninka caalimka dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii Ilaahay ayay dhaxleen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam culimada. Ilaa ambiyadii Ilaahay adduunyihii dahab iyo diinaar lagama dhaxlee, diin baa laga dhaxlaa, cilmi iyo aqoon baa laga dhaxlaa. Dadkii markaasina tawjiihinayaanoo mar walbo ay hanuuninayaan, ay waddada saxda u sheegayaan, ambiyadan hooshooda ay ahayd weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi xadiiskii, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, asigoo Abudar la hadlaaya: yaa Abaa Darin, lian tagaduwa fatacallama baaban min kitaabillaahi tacaala khayrun laka min an tusalliya 1000 rakca, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Abudarow, inaad adiga aroortii ka lahdo ood adiga hal baab oo cilmi adiga aada soo barato ayaa kuu kheyr badan 1000 rakac inaad dukatiday kaaga kheyr badanta, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ya hal baab buu soo baranayaa oo cilmi ah, baabu salaad oo kale uu soo baranaya, ama baabu zakaad oo kale buu baranayaa, ama baabu soom oo kale uu baranaya, ama baabuljanaaza oo kale uu baranaya. Macnaha baab oo cilmi ahoo Ilaahay kitaabkiisa aad ka soo barato ayaa kaaga kheyr badan 1000 rakac inaad tukato. Halkaas baaba kaaga kheyr badan bur nabiga calayhi salaam. Yaa xadiiskii kalena uu lahaa calayhi salaam: man tacallama baaban min alcilm, qofkii barta baab oo cilmi ah, liyucallima annaasa, dadka inuu barto daraadiya, dadka inuu baro daraadiya, wuxuu soo baranayaa hal baab oo cilmi buu soo baranaya. Baabka cilmi uu soo baranaya wuxuu usoo baranayaa inuu bulshada sii bar ahaan buu usii baranaya. Ucdiya lahu thawaabu 70 nabiyan, ama acdaa lahu thawaabu 70 nabiyan. Ilaahay ninkaas wuxuu siinayaa 70 nabi thawaabkooda oo kale uu siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya halkoo baabad soo baranaysa oo cilmi ah, adigoo hadafkaaga ujeedadaada ay tahay ummadda inaad ugu faa'iideyso waxaad adiga soo baratay. Ya ninkaas Ilaahay wuxuu siinayaa 70 nabi thawaabkoodu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa xadiidkii kalena uu ku lahaa: man jalasa cinda alcaalim, nin caalim agtiisa ninkii fadhiisto saacatayn, 2 saacadood, sida xalqadaha cilmiga tan loo baranayo oo kale, haddaad adiga 2 saac oo kale nin caalim la fadhiisto, yidhi nabiga calayhi salaam, ow ama akala macahu, ninka caalimka miciisa wax la cuno buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, luqbatayn, laba mar dhunjiskoo ninkii la cuno, ow samica minhu kalimatayn, ama ninka caalimka xaggiisa ka maqlo laba kelima ka maqlo buri nabiga calayhi salaam, ow mashaa macahu qadwatayn, ama ninka caalimka miciisa la socda laba tilaabood la socda, acdaahu llahu tacaala jannatayn, Ilaahay ninkaa wuxuu siinayaa buri nabiga calayhi salaam laba janno ayuu siinayaa, kullu jannatin mithla addunya, adduunyo yacni janno kulligeedana adduunyo oo kale lafaaqay buri nabiga calayhi salaam, maratayn, saasuu nabiga u yihi calayhi salaam. Miskaatul Anwaar kitaabka la yidhaahdo wuxuu soo guuriyey Sayidina Cali asigoo laga warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Jibriil ayaan su-aalay, sa'altu Jibriila can asxaabi ilcilm. Nabigu wuxuu yidhi Jibriilan weydiiyey buu yidhi, waxaana weydiiyey cilmiga asxaabtiisan ka weydiiyey buu yidhi nabiga calayhi salaam. Faqaala Jibriil markaasa wuxuu yidhi: hum surju ummatika fi dunya waalaakhira. Macnaha ehlu cilmiga, asxaabul cilmiga, waa ummadaada sayidiyadooda waayuu yidhi Jibriil, addunya aakhirada. Duuba liman carafahum, ragga ayaga ah oo ehlu cilmiga ah, asxaabul cilmiga ah, ninkii garto ayaa laanjana u sugnaatay buu yidhi Jibriil. Walweylu liman ankarahum, halaag iyo wuxuu u sugnaaday asxaabul cilmigaasi ninkii inkiro, wa abaqadahumna u kaada buu yidhi. Saasuu ku jawaabay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis kale wuxuu ku yidhi: man sallaa salaatan Maca aljamaaca, qofkii salaad dugto jamaaca maceeda, qofka salaad dugto, wajalasa fii xalqati alcilm, oo fadhiisto cilmiga xalaqaadiisa, qofkii fadhiisto, macnaha salaada jamaaca ku dukatay, xalqa cilmiga loo fadhiistay, waa aad fadhiistay adiga, macnaha adigoo doonaya cilmiga inaad wax ka faa'iidaysato. Wa samica kalaamallaahi tacaala, dhegaysta oo maqla Ilaahay kalaamkii subxaanahu wa tacaala, wa camila bihi bilkalaami, ku camal fala, cadaahu llahu tacaala sittata ashyaa, ninkaas Ilaahay wuxuu siinayaa lix shay buu siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa lix shay buu Ilaahay ninkaas siinaya subxaanahu wa tacaala. Macnaha misaalkeed adiga jamaaca ku dukatay, xalqo cilmi oo cilmi la akrinaayo ayaa marka adiga aad iska fadhiisatay, macnaha adigoo cilmigaasi dhegaysanaya Ilaahay kalaamka subxaanahu wa tacaala. Lix shay buu Ilaahay ku arsuqaya dadka saamiciinta ayaa markaadan faa'iidadoodii ka mid tahay. Tan waa alrisqu min alxalaal, Ilaahay ninkaasi wuu arsuqayaa, risq xalaal buu ku arsuqayaa. Wa yanjuu min cadaabi alqabri, wuxuuna ka badbaadayaa ninkaasi qabriga cadaabkiiuuna ka badbaadayaa. Wa yucdii kitaabahu biyamiini, Ilaahay ninkaasi kitaabkiisa wuxuu ka siinayaa gacantiisa midig. Wa yamuru cala siraadi kalbarqi alqaadif, siraadkana wuu gudbayaa asigoo hilaaca indhaha dafaayo oo kale la tooa. Wa yuxsharu maca annabiyiin, waxaana ninkaas la soo kulminayaa nebiyaasha macoodiya la soo kulminayaa. Wa bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, ninkaas Ilaahay wuxuu u dhisayaa guri oo Ilaahay jannada uga dhisa subxaanahu wa tacaala, min yaaquutatin xamraa, oo markaasina jawhar gaduudan buu Ilaahay uga dhisayaa. Lahu 40 baaban, baaba gurigaas loo dhisaayo 40 albaab buu leeyahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabbaas, Ilaaha ka raali noqda asigii aabihii, wuxuu yidhi: lilculamaa'i darajaatun buu yidhi, culimmada Ilaahay waxay leeyihiin buu yidhi darajooyinay leeyihiin buu yidhi, fawqa darajaat, darajooyin oo darajooyin kale korkooda ahaaday culimmada Ilaahay ay leeyihiin. Darajaatun fawqa darajaati almu'miniin bi 700 darajatin, macnaha culimada waxay ka darajo sareeyaan mu'miniinta 700 derajo ay ka sareeyaan. Maa bayna darajatayni 500 sana, labada derajo beenkiina waxaa u dhexeeyo 500 sano ah u dhexayso. Waxaa la yidhaahdaa alcilmu afdalu min alcamali bikhamsatin baa la yidhaahdaa, bikhamsati awjuhin, macnaa cilmiga wuxuu ka fadli badan yahay camalka la samaynayay naftirkiisa shan wej buu ugu fadli badan yahay baa la yidhaahdaa. Wejiga koowaad, alcilmu bigayri camalin yakuun, cilmi camal la-aan ahaaday uu iska ahaanaya asag. Macnaha cilmigaad adiga markaasina leedahay, laakiin camal meesha ma yaalo, wuu ahaanaya, waa laga sabaabinaya. Waalcamalu bigayri cilmin laa yakuun, camal aan cilmi lahaynne ma ahaanayo weeyaan. Caaqaba waa iska camal falaya, cilmi la-aan buu camal falaya. Salaad buu dukanaa, salaada cilmigeedii ma yaqaano. Soom buu sooma, soomka cilmigiisa ma yaqaano. Xaj buu xajinaya, xajka cilmigiisa ma yaqaano. Cumro buu samaynayaa, cumrada cilmigeedii ma yaqaano. Wahaakada ku dul soco marka. Ya zake buu bixinaya, zakada cilmigeedii ma yaqaano. Marka cilmi camalkaas oo cilmi la-aan ahaaday baatil leewa. Waa tii Asheekh Axmed Uraslaan kitaabka Dubadka uu ku lahaa, kitaabkiisa Dubadka, waa tii uu ku lahaa Axmed yani Ibnu Raslaan, qof walboo camal fala cilmi la-aan, wa kullu man yacmalu bigayri cilmin acmaaluhu marduudatun laa tuqbal, waa tii uu lahaa. Qof walba oo camal falo cilmi la-aan shay sameeyo, acmeeshiisa marduudo weeye oo asiga lagu soo celinayaa buu yiri Sheekh Axmed Ibnu Raslaan. Marka camal bigayri cilmin laa yakuun, weligiisa ahaan maayo, waa haddii la doona hala sameeyo. Midda labaad, alcilmu bigayri camalin yanfac, cilmi camal la-aan ahaaday wuu anfacaya asag. Cilmi camal la-aan ahaaday wuu anfacaya. Waalcamalu bigayri cilmina laa yanfac, camal cilmi la-aan ahaadayna xabadkuu faa'iideyn maayo, waa wax uu anfacaya ma jiro. Mid saddexaad waxaa waaye alcamalu laazimun waalcilmu manuurun, cilmiga waa laazim, cilmigana yani camalka waa laazim, cilmigana marka waa nuur.
Kasireediyo kale ula tooya. Mid afaraad, alcilmu maqaamu lambiyaa waayaa la yidhaahdaa. Cilmiga sidiisuba ambiyada Ilaahay maqaamkoodii weyn, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, sida nabiga uu yidhiba. Nabiga wuxuu yidhi: culamaau ummati ka ambiyaa'i bani Israa'iila buu yidhi. Ya ummadayda culimadooda reer Banu Israa'iil ambiyadooda la too yihiin buu yidhi nabiga calayhi salaam. Midda shanaad waxaa waa alcilmu sifatullah. Cilmiga waa Ilaahay sifadii subxaanahu wa tacaala. Cilmigan cilmulkalaamka la yidhahda markii laga hadlaayo, Ilaahay tilmaamaha u waajibay waxaa ka mid ah alcilmu. Waaba Ilaahay sifadii subxaanahu wa tacaala, amaan intaasaaba ku filanba. Walcamaluna sifatu alcibaada, camalkana waa cibaadada sifadeedii weeyaan. Wa sifatullaahi afdalu min sifati alcibaad, Ilaahay sifadiisa fadli badan addoommada sifadooda ayna ka fadli badan tahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirkan taysiirka la yidhaahdo waxaa ku sugnaaday Ibnu Cabaas, asagii aabihii Ilaahay ha ka raali noqde, wuxuu yidhi: khayru Sulaymaan calayhi salaam bayna alcilmi waalmulk. Nabi Sulaymaan calayhi salaam waxa weeyaan khayrkiisa cilmi iyo boqortooyo binkiyuu ahayo buu yidhi. Maya, khuyira Sulaymaanu dheh, Nabi Sulaymaan waxaa loo doorgeliyey bayna alcilmi waalmulk, adiga cilmi dooro ama boqortooyo dooro ah Nabi Sulaymaan lagu yiri. Fakhtaara alcilma, Nabi Sulaymaan markaasaa wuxuu doortay cilmi buu doortay. Fa acta alcilma waalmulk, Ilaahay markaasaa labadaba waa isku siiyey. Cilmigii uu doortayna waa la siiyey, boqortooyana waa looga daray, taabic baa looga dhigay. Waa xukamada gobol ka mid ah waxay yidhaahdaan alcilmu halaathatu axrufin bay yidhaahdaan. Cilmiga sidiisuba waa saddex xarafaa la yidhaahdaa. Cilmiga sidiisu waa saddex xaraf, caynun wa laamun wa miimun aa la yidhaahda. Cilmi wuxuu ka kooban yahay cayn iyo laam iyo miim. Cilmi mujadido marka washtiqaaqul cayni min ciliyiin, ceynta waxaa laga soo inshiqaaqay, waxaa laga soo qalan daartay ciliyiin, waa derajooyinka jannada derajada ugu sarayso weyn ciliyiin, oo dadka wanwanaagsan ruuxdooda ayaa xaggaa loo rafciyaa. Washtiqaaqu laami min allutf, laamtana waxaa laga inshiqaaqay ludfi, turid ayaa laga inshiqaaqay. Washtiqaaqul miimi min almulk, miimtane waxaa laga inshiqaaqay mulkiyaa laga inshiqaaqay, ayaa laga inshiqaaqay weya. Marka ninkii cilmi doorta, cilmigaasi mulkina waa looga darayaa, ludfi iyo turidna waa looga darayaa, waa looga darayaa. Waa falacaynu caanta yujaawidu saaxibuhu ilaa ciliyiin, macnaha ceenku saaxiibkiisa wuxuu gudbinayaa, uu u rafcinayaa, macnaha ciliyiin jannada la yidhahdo u rafcinaya. Walaamu yajcaluhu latiifan, laamkane saaxiibkiisa wuxuu ka yeelayaa nin latiif oo turid badan buu ka yeelayaa. Walmiimu yajcaluhu melikan, miimka saaxiibkiisa wuxuu ka yeelayaa nin melig oo boqor buu ka yeelayaa. Waa ya calal khalqiga dushooda oo loo boqor noqdo weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga sharafkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ku yidhi: rabbi zidnii cilman, dhahli nabiga alay salaatu wasalaam. Ya cilmigii sharaf waxaaba ugu filanba Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatiha waxaa lagu leeyahay waxaad dhahdaa Rabbiyow cilmi iyo ziyaad, waqul rabbi zidnii cilman. Cilmigii sharaf iyo qayme iyo maamuus intaasaaba ugu filanaa leeyahay. Ya macnaa firi, lianna Allaha tacaala acdaa Muxammadan kula alculuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi caleyh wuxuu siiyey culumta oo dhan buu siiyey. Walam ya'murhu biطalabi ziyaadati gayri alcilmi, Ilaahay nabiga ma uusan amrin cilmigu wax aan ahayn ziyaadadiis, Ilaahay ma uusan amrin subxaanahu wa tacaala. Markay cilmiga xaaladiisa xaalad aad iyo aad u weynaasho badan waa ya xaaladda cilmiga xaalad aad iyo aad u weynaasho badan waa. Kitaabka la yidhaahda Majaalis Alabraar waxaa ku sugnaa in la xikaayooday nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah jaa ilaa baabilmasjid. Nabiga wuxuu yimid masjidka albaabkiisii uu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fara'a shaydaan cinda baabihi baabilmasjid. Nabiga markuu masaajidka imaaday, albaabka masjid markuu soo istaagay sidaan oo kale, wuxuu ku arkay ninkii shaydaan ahaa, Ibliis ahaa, lacnatullaahi calayh, oo meesha taagan u arkay nabiga calayhi salaam. Yaa nabiga caadi uu arki jiray, yaa shayaadiinta iyo jiniga iyo nabiga caadi uu arki jiray calayhi salaatu wasalaam, wax ka qarsoona ma uunan jirin nin waay, waana garanaya nabiga calayhi salaam. Nabiga marka markuu arkay ninkii shaydaan ahaa oo Ibliis ah oo masjidka albaabkiisa taagan, markaasna wuxuu yidhi: "Yaa Ibliisu, maa tasnacu haada?" War meesha maxaad ka suubinaysaa biri Ibliisu? Meesha maxalkaaga maahane, maxaad soo doontay buu yidhi. Faqaala shaydaan wuxuu yidhi: "Uriidu an adkhula almasjida wa ufsida salaata haada almusalli." Waxaan doonayaa, Muxamedow, masjidka inaan galan doonayaa, ninkaan dukanayso ma arkaysid, inaan salaadiisa ka fasahaadiyana doonayaayuu yidhi. Ya ayaan doonayaa, walaakin aqaafu min haada arajuli naa'imi. Waxaan ka baqayaa ninkan jiifo oo hurdaayo aan ka cabsoonaya, saasaan albaabku u taaganahay, aan ugali la'ahay, aan ninkan ugu dhiiran la'ahay inaan salaadiisa ka fasahaadiyo macnaha. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Ibliisu, lima lam takaf min almusalli?" War ninka hurdaya waaba ka cabsootaye, ninkan taaganoo soo jeedo dukanaya maxaad uga cabsan weysu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee hadda nin hurdaayo iyo nin soo jeediya laga cabsadaa? Ninka soo jeeda laga cabsanaa sooma? Nin hurdaayo jaanis ma baqayaba, khadka kuma jira mugdi, wixii rabaa laga suubsan karaa. Laakiin waxaa laga cabsanaya ninkan soo jeedinoo indhihiis ay taagan yihiin. Ninkan musallina waa soo jeedaa, ninkanna waa hurdaya. Marka maxaad ooga cabsan weysu yidhi ninkan soo jeedo oo taagan oo dukanayo, ninkan hurdaya maxaad ooga baqay yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam? Lima lam takaf min almusalli wa huwa fi lcibaada, asigoona cibaado ku sugan oo salaad dukanaayo, walmunaajaat maca rabbi, rabbigiisa la munaajoonaayo, ya maxaad uga cabsan weysay? Wa takaafu min annaa'imi, ninkan uu hurdayna uga cabsanaysaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya maxaad uga cabsanaysaa buu yiri? Wa huwa fi lgafla. Hadda ninkan iska hurdaya gaflo ku jira, hurdow ku jira, cibaado kuma jiro. Ya wamaca dalik waad ka cabsoonaysaa ninkan soo jeedo oo dukanaayo oo rabbigiisa cibaadadiisa u taagan, rabbigiisa la munaajoonaayo, kama cabsoonaysid. Cillada maxay tahay buu yidhi. Faqaala shaydaanu wuxuu yidhi: "Almusalli jaahilun," uu yidhi. Ninkan dukanayad arkayso waa nin jaahil ah, wa ifsaaduhu, fasahaadintiisa, ashala, mid deg deg badan waa, way sahlan tahay. Ya cajalan, si deg deg baa ninkan dukanaya loo fasahaadin karaa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nawmu naa'imi khayrun min cibaadati ljaahila." Markaasuu yidhi nabiga alay slam, xadiiska markaasuu ah, xadiiska markaas wuluudkiisa halkaasuu ah. Markaas nabiga wuxuu yidhi: "Nawmul caalimi, ninka hurdaayo hurdadiisa, ya khayrun min cibaadati aljaahil," buri nabiga calayhi salaam. Waxay ka khayr badan tahay nin oo jaahil oo iska cibaado falanayo, xitaa waxaa ka khayr badan uu yidhi nabiga calayhi salaam ninka kan hurdaayo, ya oo caalimka hurdadaas ka khayr badan buu firs. Cilmiga derajadaas ku gaarsiinaya, cilmiga derajadaas ayuu ku gaarsiinayaa, adna ku gaaraysaa derajadaas cilmi ku gaaraysaa. Waa nin caalim oo hurdayo uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka khayr badan yahay hurdadaas, ya waxay ka khayr badan tahay nin jaahil oo soo taagan oo dukanayo oo daaco samaynayo. Hurdadaasaa ka khayr badan buri nabiga calayhi salaam. Muxuu ugu khayr badnaaday? Cilmigaasi weeyaan.
Cilmigaasi weeya. Ninkaana muxuu ku duubay? Jahliguu ku sifoobay waa ya. Marka cilmiga xaaladiisa xaalad caadi maya, xaalad caadi ma. Minhaaj lmutacalimiin kitaabka la yidhaahdo wuxuu soo guuriyey nabiga inuu yidhaha calayhi salaatu wasalaam: man araada an yaxfada alcilma, ninkii doona cilmi inuu xifdiyo, cilmiga qofka inuu xifdiyo uu barta ninkii doona, fa calayhi waxaa dushiisa ahaatay an yulaazima khamsa khilaalin, shan arrimood inuu laazimo ya ayaa dushiisa ahaatay. Midda koowaad, salaatuleyli waa yur nabiga calayhi salaam. Ya haddii adiga aad doonayso cilmi inaad barato, diin inaad barato, qur-aan inaad barato, xifdiso aad doonaysid, waxaad laasimtaa qiyaamuleylka laazim buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamuleylka asagana sheekadiisa aad iyo aad bay u weyn tahay. Waa dadka Ilaahay agtiisa ku waaweyn, waxa weeyaan keed ayaga ay leeyihiin, waa keedkoodii. Waa qiyaamuleylka maruu nabiga ka hadlaya, waa tii uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo sigoo nabigu boorinaya calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka: wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam, waa tii nabigu uu lahaa calayhi salaam. Habeenkaa la tukto buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka intooda kale markay hurdaayaan, rabbigiina jannadiisa aada geshiin oo nabadgelyaad ku geshiin oo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka ninkay cilmiga inuu xifdiyo doonaayo ama culumta iyo qur'aanka inuu xifdiyo qofka doonaayo, qiyaamuleylka ha laazimu yiri nabiga calayhi salaam, walow ragcateyn, laba rakacba ha ahaatee, laba rakac. Midda labaad waxaa uu yidhi dawaamul wudu, weysada daa'im. Adiga weysada daa'im, haddii adiga mar walba weysada aad daa'imayso, culumta Ilaahay barsheeda waa kuu saqiraya, qur-aanka xifdigiisa Ilahay waa kuu saqiraya, waxyaalo fara badan oo weerkaaga uunan gaari karin uu Ilaahay kuu saqiraa subxaanahu wa tacaala. Ya uu gaarayaa. Macnaha weysada mar walba inta weyse qaadataba oo weyse la-aan marba aadan ahaanin, xaalad walbo musqushaad gashay, waad ka soo baxday, inaad weyse qaadato moylad dukanaysid inaad u weyse qaadateed maaha. Haddii habeenkii ninka weyse uu ku jiifto, ruuxdiisa waxaa la yidhaahdaa samaday soo wareegaysaa li caasimaday soo wareegaysaa, meelaha wan wanaagsan, masaajida, jannada ay soo wareegaysaa ayaa li haddaad weyse ku jiifatid. Waa haddii qofku weysadaan uu jiiftane, ruuxdiisa meelaha qurunka ah, musqusha iyo meelaha xoolaqalka iyo suuqa iyo ay soo dhawaabta ayaa li oo najaasaadka. Qofku weysada leh hadduu weyse ku jiifto, riyada uu arko saxiix waayaa la yidhaahda. Ayagoo weyse leh xadad jiifato mathalan aada riyooto, riyadaasi waa riyo oo saxiix ah waayaa la yidhaahdaa. Marka cilmiga barashadiisa wax kuu fududeyn karaa waxay ka mid tahay inaad weysadaada daa'imto, waa mar walbo, xaalad walbo inaad weyse qaadatid. Waa qof haddaad aragto mar walbo weyse laazimaayo, ninkaas waa kaa tagay ya nin adiga kaa dheereeya waayo ninka asaga weligaaga gaari maysid, waa weligaaga nimaad gaari kartid ma. Midda saddexaad, attaqwa fi siri walcalaaniya, inaad Ilaahay ka cabsato sirta iyo sida muuqato, waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba Ilahay inaad uga cabsato. Cilmiga barashadiisa iyo culumta Ilahay waa kuu saqiraya subxaanahu wa tacaala, Ilahay kuu saqiraya. Midda afaraad, an yaakula litadhawi laa lishahawaat. Hadduu wax cunaayo qofka inuu u niyeysto cunadaasi uu cunaayo daacaadka Ilaahay inuu u firfircoonaado, inuu u cuno daacaadka Ilaahay inuu u firfircoonaado uu awood uu u yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaan qofka haddii uu gaajoodo dhaaca ma samayn karo, xibnihiisa jirkiisa wuu daciifaya, balse haddii badar uu cuno, biyo uu cabo, jirkiisa waa xoogeysanaya. Taasna ugu niyeystaa la doonayaa waa ee ku mamacaansan gurigaan inuusan u cunin, inuusan u cunin.
Mid shanaad, asibaaku rumi, rumaysayna inaad laasimtaa la doonaya. Qofka rumiga laasimitaan badan culumta xifdigeeda mar walba waa kaa badiya, culumta xifdigeeda iyo diinta marka barashadeeda iyo dhinac walbaba waa kaa badiyaa. Waa shantan haddii adiga aada laasimto culumta gacantaad ku haysaa, diini kaa fakani. Shantaas anaga aan sheegnay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskana wuxuu ku leeyahay: khayru dunya waalaakhira maca alcilmi wa sharafi dunya waalaakhira maca alcilmi buu yiri. Macnaha adduunya kheyrkeeda haddaad doonaysid, aakhira kheyrkeeda haddaad doonaysid, cilmiga, cilmiga, cilmiga ku dadaal, cilmigii kaaga jira. Adduunya sharafteeda iyo aakhira sharafteeda haddaad doonaysidnine, cilmiga sharaftiisa, cilmiga ku dadaal. Walcaalimu alwaaxidu akbaru min jihati alfadli cinda Allahi tacaala min alfi shahiidin. Macnaha ninka caalimka oo Ilaahay diintiisa yaqaano oo caalimka oo lafa jabsaday waa aad buu u weyn yahay. Fadliga jihadiisa Ilaahay agtiisa wuxuu ka weynaansho badan yahay 1000 nin oo shahiid ah. Ninkaas caalimkaa ka weynaansho badan waa cilmiga darajada uu gaaraya dir. Hadda shahiidnimada darajaadka waaweynay ka mid tahay, ya darajooyinka waaweynay ka mid tahay. Asa waxaana leeyahay ninka caalimka keligiisa ayaa markaas wuxuu ka fadli badan yahay 1000 nin oo shahiiday uu ka fadli badan yahay laleeyahay. Waa cilmiga laga hadlaayo waxa weeyaan cilmiga sharciga weeyaan, cilmiga sharciga weeyaan. Caalim oo caamilun bicilmihi waa caalimka laga hadlaa, waa ninka caalimka ah oo haddana cilmigiisa ku camalfalaayo, ninkaasaa laga hadlayaa, waa ninkaasaa laga hadlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha tacaala khalaqa taxta alcarshi madiinatan. Ilaahay wuxuu abuuray carshiga hoostii, Ilaahay wuxuu ku abuuray tabaaraka wa tacaala magaalo maktuuban calaa baabihaa min daari alculamaa. Waxaa macnaa albaabkeedana ku qoran magaaladaasi culimada Ilaahay daadkooda ku qoran magaceeda. Macnaha wuxuu yidhi: in Allaha tacaala khalaqa taxta alcarshi madiinatan maktuuban calaa baabiha man zaara alculamaa. Macnaha albaabkeeda waxaa ku qoranba ninkii culimmada soo ziyaarta, soo booqda, fakaannamaa zaara alambiyaa. Ninkii nin sheekh oo caalim ah soo booqdo ama mashaa'iqiin qofka soo booqdo wuxuu la tooyahay asigoo ambiyada Ilaahay soo booqdo la tooyahay. Waa saasaaba albaabka ku qoranba. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: juluusu saacatin cinda alculamaa axabu ila Allahi tacaala min cibaadati alfi sanatin. Macnaha saacaddo oo culimmada loola fadhiyo, loola joogaado, Ilaahay agtiisa waxaa looga jecel badan yahay 1000 ayaa looga jecel badan yahay weya. Macnaha 1000 sano oo cibaado ah, 1000 sano cibaado ah ayaa Ilahay agtiisa looga jecel badan yahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu suubinayaa? Culimmadu la fadhiisanayaa halkoo saac ama 2 saac oo kale. Marka saacaddaas culimmadu uu la fadhiyo deraj wuxuu ku gaarayaa, Ilaahay wuxuu ka jecel badan yahay 1000 sano cibaada la sameeyey, juluuskaas uu ka jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya fadliga cilmiga caadi caadi ma ya aad buu u weynaansho badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku wariyey, uu ku leeyahay: in Allaha tacaala khalaqa madiinata min nuurin taxta alcarsh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala carshuraxmaan hoostiisa wuxuu ku abuuray Magaalo ya ayuu ku abuuray oo mithla dunya, adduunyo masalkeeda oo kale ah. Fiiha alfu shajaratin, waxaana ku dhex sugan magaaladaasi 1000 geedood oo min durin wa yaaquutin wa zabarjatin wa lu'lu'in wa marjaanin ka ahaadeen. Macnaha jawhar gaduudan, jawhar cad, zabarjad, lu'lu, marjaan, waa jawaahir waxaasoo dhammaanta markii la fiiriyo ka aadan uu ku abuuray. Fa idaa kaana yowmu alqiyaamati futixat arwaaquha, ashjaartaas warqadaheeda waa la furaaya. Uma yunaadaa munaadin, mid naadinaya aan naadinaya, min qibala alcarsh, carshi raxmaanka jihadiisa laga naadinaya. Ayna aladiina salluu salawaata alkhams maca aljamaaca, kuwii aaway salaaduhu shanta waqti ku tukanayeen aawya lagu naadinaya. Way soo xaadirayaan. Fajalasuu fii xalqati alcilm, oo macnaha haddana fadhiisteenoo cilmiga xalaqaadiisa fadhiisteen. Yujiibuuna way yajii'uuna, way imaanayaan, ilaa dilla hadi alashjaari imaanayaan, geedaha tana harkii imaanayaan. Macnaha waxaa leeyahay kuwii shanta salaadood dugteenoo jamaaca ku dugteen, kadibna xalaqooyinka cilmiga fadhiisan jiray aaway, markaasay imaanayaan, markaasay fadhiisanayaan geedahani hoostooda ayay fadhiisanayaan. Fayajii'uun alyawma, yajii'uun, way imaanayaan. Fayajlisuuna taxta hadi alashjaari fadhiisanayaan. Uma yuudacu bayna aydiihim maa'idatan min nuurin. Macnaha markaasa horta waxaa la soo dejinayaa xeero aad u nuurisa la soo dejinaya. Fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun, xeeradaasi waxaa ku jira oo ku dhex sugan wax walbo oo nafta ay jecesha ayna ku macaansanayso. Markaasa waxaa loo leeyahay kuluu minhaa jamiica, maa'idadan xaggeeda dhammaanteena inuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa fadliga cilmiga lagu gaarayo ayna ka mid tahay, waxyaalaha cilmiga fadaaishiisana ka mid tahay way. Kitaabka la yidhaahdo Makaashif Alasraar, kitaabka la yidhaahdo, wuxuu soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: maa min mu'minin yaxzun bimowti caalimin ilaa kataba Allahu tacaala lahu thawaaba alfi caalimin buu yidhi. Macnaha nin mu'minoo tiiraaya ma jiro yidhi nabiga calayhi salaam, nin caalim ahoo dhintay ka murugeeyo dhimashadii. Nin caalimaa dhintay wuu ka murgayaa. Macnaha nin noocaas hadduu jiro, Ilaahay wuxuu u qoraa ninka asaga macnaha 1000 caalim thawaabkoodoo kaluu Ilahay u qora subxaanahu wa tacaala, iyo wa alfa shahiidin, thawaaba alfi caalimin wa alfi shahiidin, iyo 1000 shahiid thawaabkoodu Ilaahay u qora subxaanahu wa tacaala. Ya saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xadiiska wuxuu ku leeyahy: mowtul caalimi mowtul caalami yuu yidhi. Nin caalim hadduu dhinto, caalamkan oo dhan ba asigoo dhintay ay la too tahay. Hal qof oo caalim ah hadduu dhinto oo caamilun bicilmihi ah, ee mar wadee caalim la sheego, caalimun bicilmiha loola jeeda. Hadduu cilmigiisa ku camalfaynin faa'iida ma lahan. Ninka caalimka oo caamilun bicilmiha hadduu dhinto, waxay la too tahay adduunyadan oo dhanba wixii saarnayo dhintay la too tahay, waa ay la too tahay. Waa caalam markii la fiiriyo waa maa siwa Allahi tabaaraka wa tacaala ayaa loola jeeda. Saasuu yiri nabiga. Macnaha kitaabkan Kawaashi la yidhaahdo waxaa ku sugnaa: man shatama imra'an min ahli lcilm, qofkii markaasina fursado nin oo ehlu cilmi ah ayuu macnaha uu carabsanayo bikulfat aljimaac. Saasuu wayuطalliqu imraatuhu talaaqan baa'ina cinda Muxamed.
Naagtiisa ku furaya, dhalaaqbayn buu ku furaya, saasuu yidhi. Waa kitaabkan la yidhaahdo fataawiga la yidhaahdo oo Badiicuddiin uu leeyahay, wuxuu soo guuriyey: man istakafa bilcaalimi yakfur. Qof caalim ninkii fududaysto waa ku gaaloowayaa, saasuu soo guuriyey. Nin caalim ah ninkii fududaysto waa uu ku gaaloowaaya, ku gaaloowaaya. Saasa mar kitaabkaas uu soo guuriyey. Waa nabigana wuxuu yidhi calayhi salaam: sayaatii zamaanun calaa ummatii, ummaddeyda dushooda waxaa ku imaan doona zaman, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo yuftaruuna min alculamaai waalfuqahaa, yafiruuna dheh min alculamaa'i waalfuqahaa, ayna ka cararaya culimmadii fuqahada. Haddii marka ummaddii culimmadii fuqahada ay ka cararaan, fayabtaliyahum Allahu tacaala bihalaati baliyaatin, Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa saddex imtixaan buu Ilaahay ku imtixaamaa subxaanahu wa tacaala. Mid ugu horeysa waxaa waa yarfacu lbaraka, barakadab Ilaahay waaba ka qaadaya ummadda ayaga ee culimmadiiba ka hordeenba, fuqahadiiba ka hordeenba. Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa mid ugu horeyso barakuu ka qaadaya oo min kasbihim, waxa u bashaan baraka maba yeelanaya. Midda labaad, yusallidu Allahu tacaala calayhim suldaanan daaliman, ayaga dushooda haddii culimmaday ka cararaan, fuqahadii ay ka cararaan, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa tabaaraka wa tacaala nin boqor oo dhaalima uu Ilaahay ku sallidaya subxaanahu wa tacaala. Mid saddexaad, yakhrujuun min addunya bigayri iimaan, adduunyadan wayba ka baxayaanoo iimaan la'aan, ayagoo gaalay dhimanayaan, macnaha ya ayagoo gaalay dhimanayaan. Intaasuu Ilaahay ku imtixaamayaa subxaanahu wa tacaala, saasuu yidhi. Waa marka cilmiga fadligiisa waxa wuxuu ka hadlaya wax kooban ma ah ya, saasuu yidhi. Kitaabka la yidhaahdo Mishkaatul Anwaar wuxuu soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Macnaha ninka caalimka fadligiisa oo ninka caabidka uu ka fadli badan yahay, aniga fadligii kiina idinku hooseeyo aan ka fadli badanahay weeye buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya saasuu yidhi. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabillaahi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam ayuu u waxyooday. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: ana caliimun uxibu caliiman, aniga nin caaliman ahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana jecelahay nin markaasine cilmi leh baan jeclahay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xasanulbasri, Ilaahay ka raali noqdo, wuxuu yidhi: midaad alculamaa yuusanu yowma alqiyaama. Macnaha Xasan Albasri waa macnaha culimmada waxa weeya waa la xisaabinayaa midaadkooda qiyaama maalinkii, yani shuhadada dhiigoodoo kale. Markaasuu ka raajix noqonayaa shahiidka dhiiggiisa korkiisa, saasuu yidhi. Marka cilmiga fadligiisa aad iyo aad buu u weyn yahay, waxyaalaha lagu gaarayo wax la koobi karo oo marba la qiyaasi karo, annaga aan malaysan karno ma aha.
Kitaabka la yidhaahdo Zubadul Waacidiinka wuxuu soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: in Allaha tacaala jacala bani aadama calaa thamaani khisaalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka sideed sifo ayuu yeelay. Arbacun liahli ljanna, afar wuxuu u yeelay oo tilmaamaha ka mid ah ehlu jannaha. Wajhun maliixun, weji qurxoon. Ehlu jannaha wejigooda wuu qurxoon yahay, saasaa lagu garanaya. Wa lisaanun fasiixun, iyo carab markaasina fasiixa ay leeyihiin oo carab gajahan ahayn. Wa qalbun taqiyun, iyo qalbi Ilaahay ka cabsanaya. Wa yaddun saqiyun, iyo gacan oo markaasina waxbixin badan oo saqaya. Afarna markaasina ehlu naareedka u yeelay. Macnaha wajhun caabisun, ehlu naareedka wejigooda waa macbuus, waa weji madow yihi. Wa lisaanun faaxishun, iyo markaasina carab oo markaasina fuxshi badan. Wa qalbun shadiidun, iyo qalbi adeeg. Iyo wayadun baqiilun, iyo gacan oo markaasna baqiil ah. Ehlu naareedkan afartaas ay leeyihiin waa. Sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa uu run sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Ihdaru halaathata asnaafin, iska ilaaliyi buuri nabiga calayhi asalaam saddex sifooyin oo min annaasi ah. Wahum alculamaa algaafiluun, culimmada oo gaafiliinta ah, waalfuqaraa almudaahinuun, iyo fuqarada markaasina mudaahinuunta ah, iyo walmutasifuuna aljaahiluun, haddana kuwa jahliga ku saddexda ka dheeraada buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga fadligiisa wax anagaan soo koobi karayno oo anagaan qiyaasi karayno ma aha. Waxa weeyaan intaasaan isaga soo koobaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala cilmi naafic Ilaahay inuuna siiyo, camalkeena Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Aan Ilaahay ka baryana subxaanahu wa tacaala. Dunuubteena iyo dunuubta waalidiinta Ilaahay inuu noo dhaafo Ilaahay ka weydiinaya. Midda kale, waxaan isku baraarujinaynaa inaan anaga xoogga saarno cilmiga barashadiisa, inaan anaga xoogga saarno. Kullamaa adigii cilmi aada baranayso waad dhowdahay, waxaa la doonayaa markayna dadaalkaaga dadaal ku daro, warna ka gaawinin barashada diinta iyo cilmiga barashadiisa. Dalabada waxaan u dardaarmayaa oo talaamiidda xirta ah iyo keyrkooduba iyo ummadda guud ahaan, meel walbaad ku sugan tahay Ilaahay diintiisa barashadeeda waxaa la doonayaa inaad xil iska saarto, haddii wiil aad tahay iyo haddii gabar aad tahay. Qofku wuxuu ku qiimoobo uu ku sharafoobo waxaa ka mid ah cilmiga ka mid ah. Cilmi buu qofka ku qiimoowayaa uuna ku sharafoowayaa, liibaan adduunye iyo liibaan aakhirana uu ku gaari karaa. Ahlu cilmiga Ilaahay darajaadkooda aad iyo aad ayuu u rafciyey. Ya hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miyay siman yihiin kuwa wax garanayaan iyo kuwa wax aan garanaynin? Aljawaabu laa, waa ma sinno. Waa nin cilmi yaqaano iyo qof aanbo Cilmi aan lahayn inaynan sinnayn caqliga mujaradkiisaaba lagu fahmi karaa, uma sinno weya. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, saasuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya dadku ehlu cilmiga ah, Ilaahay oo cilmiga la siiyey darajooyin buu Ilaahay rafciyey tabaaraka wa tacaala, darajooyin sarsare faaqira ah ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la arkaa cilmiga markaad adiga baranayso, adiga waxyaalo oo mushkilaa barbaleema ah inay kusoo wajahaana la arka, oo tacalluq xumo inay kugu dhacdo oo kale, diintaada iyo cilmigaaga markaad baranayso gaajooyin fara badan inay kusoo wajahaan oo kale, dhaqaalo xumo inay kusoo wajahaan oo kale, kitaabkii adiga aad gadanayso aad ku gadad inaad weysiid oo kale ayaa la arkay. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka inaad adiga ku sabartaa la rabo. Macnaha cilmiga gaajada lagu baranayo lataba ma aha, cilmiga dherta lagu baranayo lataba ma aha. Kullama adiga cilmiga gaajo iyo dhibaato aad ku baranaysid, cilmigaga nafcigiisuna wuxuu noqonayaa naafic buu noqonayaa, cilmi naafic buu noqonayaa. Caloosha markay baahanta ayaa waxaa la yidhaahdaa ayaa xikmadda ay fahamta ayaa la yidhaahdaa. Calool dhergan wax xikmad ay fahmaysa ma laha. Cilmiga marka waxaa la marka adoo darsi baranayo oo kale inaad gaaja dareentaa la arka. Waxaa loo baahan yahay gaajada ayada ah qalbigaaga aa ku saafi garoowaayo. Qalbigu mar hadduu saafi noqdone xikmadda wuu aqbalaya, wuu qaadanaya wey. Ya marka camalkeenna Ilaahay ha ka raali noqdo. Adduunya fi nimca, aakhira fi ljanna, Ilaahay hana siiyo. Muxaadaradeenan iska gaaban waxaan ugu talagalnay cilmiga fadligiisa wuxuu Ilaahay naga fahamsiiyey inaan ka sheegno. Intii aniga markaasin ansaxnay Ilaahay anaga awaaliyo, wixii anagaan iska jajabsanay oon anaga iska qalqaladnayna Ilaahay hanoo kabo, Ilaahay hanoo soxo. Ilaahay beri buu ka yahay, rasuulkiisa beri buu ka yahay, nafsadeyna iyo shaydaan buu ka ahaaday, iyo camalba uusan jirininba, aqoonan aqoontayniyon iska liidato. Marka Ilaahay uu noo kabo, uu noo dhaafo aan rajaynaya wixii anaga naga jajabay. Waxaan saxnay Ilaahay ajar inuu naga siiyo. Ilaahay camalkeena Ilaahay ha hagaajiyo, adduunyada Ilaahay ha hagaajiyo, aakhiradeena Ilaahay hanoo hagaajiyo. Ilaahay caafimaad Ilaahay hana siiyo. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Qof walba markaasna muraad leh, xaaje leh, xaajiis Ilaahay ha u saqiro. Ilaahay jannat alfirdows Ilaahay hana siiyo. Sa inta uu soo kulannay oo kale Ilaahay jannadiisa hanoogu kulmiyo. Ilaahay waalidiintii anaga nagu soo dadaaleen Ilaahay janno Ilaahay hooga awaaliyo. Mashaa'iqiintii juhud nagu soo bixiyeenna janno Ilaahay hooga awaaliyo. Ilaahay adduunyadan barbaleenkeeda iyo shaqaaqaadkeeda Ilaahay hanaga dhooro, Ilaahay hanagu dhooro, Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay hana camaansado. Shaqada diineed aan faraha kula jirno Ilaahay hanoogu kaalmeeyo. Shaqada diineed aan faraha kula jirno Ilaahay hanoogu kaalmeeyo. Shaqada diineed aan faraha kula jirno Ilaahay hanoogu kaalmeeyo. Aquulu qawli hada waastagfiru llahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dambin